Oo adigii arkaya madaxtooyada madaafiicda lagu garaacayay, waa adigii arkaya xeradii Xalane madaafiicda lagu garaacayay, waa adigii arkayay shirkii ay qoladan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo saarayeen ay lahaayeen amni maaha Muqdisho, oo ay maanta ka guurayaan. Maanta ninka Muqdisho, yani iska daa Muqdisho, madaxtooyada uu kaga jiro yani ilaalin kari waaye, siduu Somaliland ugu soo hungurooda? Waxa weeyaan dee ishiisa laga arka, ushiisa lala dhacabay Somaliland ku maamada. Anu waxa runtii waxaan qabaa inay tahay faragelin iyo maxaa ahatay runtii colaad qaawan inay tahay, oo nimankaasi ay horena dee inoogu wadeen, maantana ay sii laban laabeen baan u arkaa.
Xukuumadda Somaliland ilaa haatan iyadoo maxaynu ka ognahay arrimaha iyo qorshayaasha kale?
Wallahi xukuumadda dee wanigan waa la yaabsanahaybo. Maalin dhaweyd horta waan maalin hore wani dhowr jeer baan ka hadlay xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro. Waxaa ku wani xukuumaddani waa xal bay hayde, xulkiiba lagaga baahan yahay. Dee xukuumad xalina dee ilaa hadda waniga arko xalkuunbay hadda noqotay, oo dee ilaa hadda doorkii ay ka lahayd, ama arrimo dibadeed ha noqoto ama arrimo gudaha ha noqoto ama dhammaan wasaaradahooda wax yar mooyaane, dee ma doorkii ay lahaayeen may qaadanin. Waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda maantii dhaweyd, wallahi hadalka anigu aad baan u dhibsaday, uu ka hadlay lahaa Maraykan baanu ayaanu kala hadalnay. Maxaa Maraykanka waxaagu inay sir ku ahaadaan baa fiican, ama kala hadal ama iskaba daayo, laakiin inay sir ku ahaadaan baa ku wanaagsan, inaad dee ciddad kala hadlayso arrimaha dantaada inay sir ku ahaato. Midda kale, adiga markaad Maraykan kala hadasho, adiga maxaa tahay? Waxa weeyaan adigiiba waxaad muujinaysaa inaad waxba qabsan karaynin. Qof aan waxba qabsan karayn caalamkan maanta waxaynu maraynaa 2005 baa la marayaa. Ninka taagta daran leh iyo qofka aan waxba qabsan karaynin waqti lagu joogsanayo aan loo joojinayn baa ayaa la marayaa. Marka haddaad taaldarradaada aada muujiso, aad tidhahda waxaan hala naga celiyo kaasi halkaa ayuu imanin, adigaa ficil lagaaga baahan yahay. Dadkuna idinka idin doorteen, kitaab baa gacanta saarteen, waxaa laydinka rabaa niman yahow, laydinkama baahnaa sidii inan xishoonaysa inaad aamuska haddii aad ku jirtaane. Waxaa laydinka rabaa baan leeyahay xukuumadda, siiba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, inay dhaqdhaqaaqa iyo doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan arrintaas. Arrintaasi waxay nusqaan ku tahay, dhabarjabna ku tahay 34kii sannadood wixii aynu soo dhoobdhoobaynay iyo gooniisutaaggeynaba ayay dhabarjab ku tahay. Waxaanay tusinaysaa caalamka iyo dadkii hunguriga inaga qabay ee ina tuhmaya, tuhum bayna awalba qabnay, wax kale maynaan qabine, dadkii tuhumka inaga qabay inay unaan waxba ahayn bayna tusaysaa. Maanta hadduu ninkaasi halkaa yimaado oo nimankan anu waxaan u arkaa dee meelihii kale o dhan baa laga soo qabsay, Soomaaliya o dhan baa laga soo qabsado, waxay doonayaan inay halkaa dabada soo geliyaan oo maanta ay maaragtay qaxoontibo ku noqdaan ayaan baa u arkaa. Oo dee innagaabay maaragtay isleeyahay malaha kuwana bilaa awoodo maanta aad dabageli aad maaragtay dee aad ku gaban karaysaan, Laascaanood baa ku gaban karaysaan ba isleeyihin, waayo dhulkii kale o dhan baa laga soo qabsaday oo aanay maanta tigi karaynin. Marka waxa weeyaan dee taagdaradeenna waxa weeya taagdaray innagana inagu noqonaysaa, iyo xukuumaddana fashil bay ku noqonaysaa, Somalilandna burbur bay u horseedaysaa. Dadkii tuhunka inagu qabanaya le tuhunku waa sad baa layidhi, waxay tusinaysaa inaynan waxba ahayn, oo wixii aynu intaasoo dhan dhoobdhoobaynay ay been iyo khiyaali iyo dhalanteed ahaayeen bay dadka tusinaysaa. Maanta dadkii ina soo hunguraynayna dub bay inooga noqonayaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaas yani hor istaagi karaysa oo wax ka samayn karaysa, ka dhaqdhaqaaqi karaysa, waa inay ka dhaqdhaqaaq ka muujisaa baan leeyahay, fikirkoodana ka muujiyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.